Fiid wacan wanaagsan, asxaabta Durdur Media ayaa nagala socota. Waxaa ila jooga wiil taageero weyn u ah youtuberka caanka ah, cigaarka magaalada qabsaday, cigaarka adduunka gelgelay, Master CK ayuu taageero u yahay. Soo dhawow Evelyn, magacaada bar saaxiibada caawa ku daawanaya.
Waa dhawahay. Horta Durdur maa dhex fadhiyaa caawa?
Si fiican.
Bismillah, waa aamin lahaa, wallahi billah. Durdur Media waan dhowahay saxaab, nalka sifiican igu aadi, waxoogaa quruxlo waaye.
Haye, quruxlowga adduunka ila fadhiyo.
Aad iyo aad.
CK waa taageerta. Maxaa kugu dhaliyey inaad CK taageerto?
Horta asxaabta salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Durdur Media aad baan idin salaamaya meel walba dunida dacdada ka joogtaa. Sidoo kale waxaa si qaas u salaamaya qof walba oo aniga taageero. Ani qof aa taageera dhihin weli xitaa waan oo qodoba, yacni qof walba oo aniga yaqaan, muuqayga, aragayga yaqaan, aad baan ku salaamaya, walaal qaali ah. Sidoo kale soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa rabaa inaa fariin ah u diro one of my best favorite youtuber, CK. CK horta marka ugu horeysa waa salaama.
Waa gartay.
Aad iyo aad soo dhawow.
Goormeed kugu dhalatay inaad CK taageerto?
Yo, qof walba waxaa lagu taageeraa, ma garata? Qofna waxaa lahaa gaalka, yani waxaa lahaa cilmina ka qaado, wixii kale oo ku darsadan krishtinimana ka dagaalamaan. CK qof maasha Allah oo talentina waaye oo aad iga qoslin jiray. Almost 2 years aan daawanayay. Yani waxa waa qof oo habeen walba farxadiisa sameyn jiray. Maantana waxaa jeclaystay in aan aniga ahaan inaan inta video ugu soo gudbiyo. Intaan ka salaamaa walaalkay qaaliga ah.
Fiidiyoyaashiisa maxaa ka xasuusataa?
Wallahi horta videoyiisa is dhan way iga qosqosliyaan. Aad iyo aad, laakiinse video
Ma jirtaa kuwa khaas aad u jecesha?
Video ha oo aad iga qosolsiiye waxaa jira video hadda ka hor oo nin heesta wuxuu sameeyey, heesta marka heesta Bolabela iyo heesta Coco, heesta reaction ku bixinaya.
Waa gartay.
Nin asi isdafaayo oo asi isdafaayo, videogaas aad iga qosol badnaa wallahi. Videogaas aan dhihin karaa saddex mar camal aan kusoo ceshtay. Waa nin oo maasha Allah oo horta talent leh, laakiin waxaa waa nin asi isdafaayo.
Waa gartay. Adiga hadda CK yaa taageertaa, barnaamijyo badan uu sameeyaa, haddii ay noqon lahayd xagga fanka ama xagga reactionka, barnaamijka jecesha adiga aad ku jeclahay?
Yani barnaamijka aadka u jeclaaday hees markuu reactionka bixinayo soo dadka ugu jafayo. Oh, yaa liixtaa.
Adiga hadda waa taageertaa, codkiisa ma iska dhigi kartaa?
Ya.
Asagoo wax jilaya camal manuu matali kartaa?
Aniga?
Ah.
Wallahi ma iska dhigi kari, laakiin kow kow. Mageysa?
Alaasaa ka xasuusataa.
Kow kow. Hadda maalmaha ma aqaan baakin muu soo geli ma dhaabo. Saaxiibkii horta Jabuuti u socdaa, waxaa leeyahay safar salaama intaan ka leeyahay.
Waa
Aad iyo aad, insha Allah waxaan rajeynayaa insha Allah in aas arki doono ismaha okay.
Ma jeclaa inaad la kulanto?
Ah, of course.
Waa garta. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Waan jeclaan lahaa inaan la kulmo qof. Horta Soomaalida waxaa mataqaanaa qof markaa taageertid oo kale, beri markaa arkid iskala weynaanaysa, ma fiicno qofka. Yacni waxaa fiican in markaa taageera u tahay. Soomaalidan badanaa dad qof kale uu xaqiraa ma fiicno. Qof walba waxaa la rabaa inaa hibadiisa iyo talentigiisa inaa u qirtid. Waa dhahay walaal, qof aad iyo aad u wanaagsan baa tahay, ku dhiirigelisid oo hibadiisa aadan gadaal u dhigin.
Waa garta.
So marka asxaabta ku socon ninka xataa saaxiibkayga asina oo khatar waayo, waxaa leeyahay adi xitaa hore u soco.
Ugu dambeyn.
Dadka badanaan waxay ku dhaheen mataqaana saaxiibkii dadka qeylada iska yaree camal.
Dadkaa kawaashaada adaa dama kaawa.
Ma horta wax kawaalitaan ma jiro. Sidoo hore waxaa waaye kawaalitaan ma jiro. Qof walba suu asi iska dhiga waay, ma garata?
Waa garta.
Qof laga waalayna ma jirto. Asxaabta qaaligaana aad iyo aad baan islaamiya. Waxaa rabaa fariin qaasina inta ugu diro CK. Waxaa leeyahay, ma garata? CK walaalo, horta guurso. Ajiib u qaadaysa meelahan mujeeda abuurqa kaaga soo baxeen. Ya.
Waa garta.
Wiil yaroo kow kow laa rabaa, ma garata? Saaxiib guursaa ku leeyahay. Sidoo kaleetana my brother oon ku hambaleyna, maasha Allah, mardhow wuxuu u socdaa walaalkayga 1 million subscribers. Wow.
So amazing. Gaalada markaa camal waxay dhahaa, mataqaanaa, is unbelievable, yani wax aaba la aamini karin, ma garan.
Waa gar.
Markaasna waxaa rajeynaa, insha Allah, in oo toorto weyn oo inta noogu dhigi doontid xaflad oo aad oo dadka dhan kasoo qayb galaan.
Adiga ma laga yaaba inaad toortada keento?
Ya, ma laga yaaba? Maxaa waaye, waxay dhici kartaa in toorto intoo la keeno. Toorto muhiimad toorto maahan inaad dadkaaga aa farxad la qaadid. So marka dadkaana dadka wax kaa dhigay inaa farxadda la qaadataa fiican, in ayagana siday farxadda u sameyn jireen ay maanta farxadda usoo saareen, adiga inaa farxadda usoo saartid sidoo kalena aka ya.
Ugu dambeyn maxaad ugu baaqay?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay walaalkii, horta waxaa asxaabta waxaan iga codsanaa videogan inaad share gareysaan oo aad gaarsiisaan, insha Allah inuu gaaraan rajeynaa walaalkeyga oona isoo jawaabi doono. Aad iyo aad aan ku jeclaa walaal. Waxaan ku leeyahay bartaada iyo taageernimo barkaaga iyo qosolkaaga meeshaad kasii wad. Ummad badanaa kugu xiran, dad badanaa waxaa tahay role model. Walaalkeyga waa ku taageeraa, mana dadna qofna kale ma xishoonayo maanta inaad video usoo duubo, inaad dhiirigeliyo one of my first best YouTuber.
Eedan u mahadsan tahay.
Waxaa leeyahay Walaalkeyga aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Sidoo kaleetana waxaan rabaa inaan inta u mahad celiyo asxaabtan quruxda badan leh oo alaan ila soo daawanaysa. Walaal, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawashadaada. Insha Allah Durdur Meediina maaha maanta igu horeyso, barnaamijyo badanna waa samayn doonaa, waayo la socod wanaagsan. Sidoo kalena asxaabta waxaa rajeynaya inaa soo dhaweynteenta. Waa kaasa asxaabta.
In la soo dhaweeyo, loo kala kiciyo.
Adaa rabaa hal su-aal la weydiiyo.
Haye.
Yani dadka badanaa waxay ku dhahay, mataqaanaa, Tosho markaa video duweysa, yani dhagaha noogu qaybsaa.
Waa gar. Waa gar.
Marka maxaa leedahay?
Aniga dhagaa haddaan qaylin ma daawanayo.
Daawashada markii la qayliya laakiin daawanaya.
Ah.
Ah, ma mid commentina waxaa arkaya soo qoray, "Catoosho oday aweyga joogo video."
Ya, marka saaxiibada waxaan idiin leynaa hala kala kiciyo.
Asxaabta waa kaasa.
Durdur Media ayaa nagala socoteen, waa saaxiibkiina Catoosharayo
iyo Asmar.
Asmar.
Magaciigu yahay waa Asmar. Asxaabta marka la socod wanaagsan. Sidoo kaleetana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Durdur Meediina maanta miigu horeyso, marar badan waa kasoo muuqan doonaa, dad gobaa joogo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo behind the camera one my brother Guduudow. Aad baad u mahadsantahay walaalkay, adigana aad mahadsantihiin.
Nabadgelyo.
Ugu dambeyn waxaa leeyahay walaalkii, horta waxaa asxaabta waxaan iga codsanaa videogan inaad share gareysaan oo aad gaarsiisaan, insha Allah inuu gaaraan rajeynaa walaalkeyga oona isoo jawaabi doono. Aad iyo aad aan ku jeclaa walaal. Waxaan ku leeyahay bartaada iyo taageernimo barkaaga iyo qosolkaaga meeshaad kasii wad. Ummad badanaa kugu xiran, dad badanaa waxaa tahay role model. Walaalkeyga waa ku taageeraa, mana dadna qofna kale ma xishoonayo maanta inaad video usoo duubo, inaad dhiirigeliyo one of my first best YouTuber.
Eedan u mahadsan tahay.
Waxaa leeyahay Walaalkeyga aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Sidoo kaleetana waxaan rabaa inaan inta u mahad celiyo asxaabtan quruxda badan leh oo alaan ila soo daawanaysa. Walaal, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawashadaada. Insha Allah Durdur Meediina maaha maanta igu horeyso, barnaamijyo badanna waa samayn doonaa, waayo la socod wanaagsan. Sidoo kalena asxaabta waxaa rajeynaya inaa soo dhaweynteenta. Waa kaasa asxaabta.
In la soo dhaweeyo, loo kala kiciyo.
Adaa rabaa hal su-aal la weydiiyo.
Haye.
Yani dadka badanaa waxay ku dhahay, mataqaanaa, Tosho markaa video duweysa, yani dhagaha noogu qaybsaa.
Waa gar. Waa gar.
Marka maxaa leedahay?
Aniga dhagaa haddaan qaylin ma daawanayo.
Daawashada markii la qayliya laakiin daawanaya.
Ah.
Ah, ma mid commentina waxaa arkaya soo qoray, "Catoosho oday aweyga joogo video."
Ya, marka saaxiibada waxaan idiin leynaa hala kala kiciyo.
Asxaabta waa kaasa.
Durdur Media ayaa nagala socoteen, waa saaxiibkiina Catoosharayo
iyo Asmar.
Asmar.
Magaciigu yahay waa Asmar. Asxaabta marka la socod wanaagsan. Sidoo kaleetana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Durdur Meediina maanta miigu horeyso, marar badan waa kasoo muuqan doonaa, dad gobaa joogo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo behind the camera one my brother Guduudow. Aad baad u mahadsantahay walaalkay, adigana aad mahadsantihiin.
Nabadgelyo.